Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii caalamka oo gorahan oo kale aad kala socotaan warbaahinta Alool Media TV. Waxaynu maanta barnaamijka kusoo qaadanaynaa heshiis dhex maray dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Israa'iil. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Allah awoodi la idmo, waxaa keenay iyo cidda ka dambeysay in iyo danaha laga leeyahay heshiiskani cusub. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa heshiis diblomaasiyadeed oo buuxa la galay xukuumadda Israa'iil shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 13-kii bishii sideedaad 2020-ka. Warmurtiyada ay soo saartay dowladda Imaaraadka Carabta, iyaga oo qancinaya shacabkooda, ayaa waxa ay sheegeen in heshiiskan u galeen si ay Israa'iil uga dhaadhiciyaan in ayna dhul kale kasii qaadan Falastiin. Arrinkaasuna waxay sheegeen inuu sii adkeynayo in la gaaro xal ah in laba wadan oo Israa'iil iyo Falastiin ah hadhow la sameeyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta, Master Anwar Karkaash, ayaa Falastiiniyiinta baaq u diray in ay si dhaqso ah ugu soo laabtaan miiska wadahadalka. Dhanka kale, madaxweynaha Masar ayaa sheegay in heshiiskan ay maanta qalinka ku duugeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo boqorka Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Sayid uu yahay mid ay muddo kasoo dabakalaamanayeen, islamarkaana ay kasoo shaqeeyeen. Haddaba haddii aan diiradda saarno bal ujeedooyinka kala duwan ee ay dhinacyadu ka leeyihiin heshiiskan, muddo waxaa hoos usii dhacayay dhaqaalaha Dubay kadib markii ganacsi badan oo soo mari jiray u wareegay dalka Turkiga, taasoo culays soo saartay kuna kaliftay in ay maanta Maraykanka iyo Israa'iil heshiisyo ganacsi oo cusub ay la galaan. Dhanka kale, Israa'iil ayaa tan iyo intii la aasaasay 1948-dii waxay orod ugu jirtay inay hesho saaxiibo ka tirsan Jaamacadda Carabta, maadaama ay colaad gooniha dhex taalno, marna ay yihiin jaarka ku xeeran. Haddaba sanadkii 1979-kii waxay heshay Israa'iil inay heshiis la gasho dowladda Masar. Heshiiska ayaa ahaa mid aada ugu qaaliya dowladda Israa'iil, sababtoo wuxuu ahaa heshiis albaabada u furay inay ictiraaf ka helaan Carabta oo ilaa waqtigaas diidanaa inay aqoonsadaan in Israa'iil ay tahay wax jirda. Dowladda Maraykanka oo iyaduna dabada ka riixisay heshiiskan ayaa dan weyn ka lahayd, dantaasoo ada in madaxweyne Trump uu guulo ka gaaro arrimaha dibadda, soona bandhigo si uu qeyb ugu noqdo guulaha doorashada uu galayo sanadka 2020-ka bisha Nofembar. Dhan kasta waxaa hadalkooda laga dareemi karay markay heshiiskan ka hadlayeen in ay dadaal ugu jiraan dadka dulman ee reer Falastiin siday u heli lahaayeen dhul ay ka dhistaan dowlad buuxda, marka laga reebo dowladda Israa'iil oo mas-uuliyiin ka tirsan markii uu warkaani soo baxay ay sheegeen in dhulballaarsiga ay ka wadaan dhulka Falastiin uu weli miiska u saaran yahay, qorshahana ugu jiro. Waxayna mas-uuliyiintu sheegeen in dowladda Maraykanku ay ka codsadeen inay hadalkaasi dhulgoyska ay ka reebaan warmurtiyeedka soo baxay, si heshiisku uu midho dhal u noqdo, mid qurux badanna uu noqdo, dadkuna ay ka dheehdaan guusha madaxweyne Trump. Dowladaha Carabta ayaa warmurtiyoodkooda ku saabsan heshiiskan si weyn uga hadlay in ay ka hortegayaan dhul kaloo Israa'iil goosato, balse waxay u eg tahay in arrintaani ay noqon doonto timir laf baa ku jirta, ayna badankoodu la shaqeeyaan madaxweynaha Maraykanka.